Insha Allahu tacaala, Macalin Mustaf Muxudiin Cali ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo labadii furo ee loogu talagalay oo dugsigan uu yeeshay, oo ah labada albaab oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha. Dardaaramkayga marti sharafka oo ugu horeeya Xaaji Maxamuud baa rabaa inuu markhaati ka noqdo. Albaabkaas ma la goy karo, waa dardaaramka ugu horeeya. Gabdhaha iyo wiilashu hal albaab kama geli karaan. Kutubta maanta la qeybiyey ardayda waxaa loogu talagalay laba goobood ay saartaan wiilasha iyo gabdhaha. Kutubtii dugsiga hore u tiilay dugsigan laguma isticmaali karaayo. Qof walbo kitaabka maanta la siiyey ee cusub ee jadiidka ah u akhrisanaya. Hooyo Soomaaliyeed baa baxsatay, Ilaahay bay waxay kaga rabtaa barako, Ilaahay bay waxay rabtaa inay ugu magan gasho bugto iyo baahi. Macallin, balankaa waa maqle. Ardayda kitaabka la siiyey akhrisanaya, kitaab kale dugsiga ma la soo geli karo. Marka insha Allahu tacaala furayaashina waa kugu wareejinaa. Macallin Mustafa, waxaan ku wareejiyey labadii albaab oo dugsigan oo yeeshay iyo labadii fure. Macallin, miiga haysataa?
Waa kaa haystaa labadii fure oo dugsiga labadiisa albaab waa haystaa.
Insha Allahu tacaala, Macalin Mustaf Muxudiin Cali ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo labadii furo ee loogu talagalay oo dugsigan uu yeeshay, oo ah labada albaab oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha. Dardaaramkayga marti sharafka oo ugu horeeya Xaaji Maxamuud baa rabaa inuu markhaati ka noqdo. Albaabkaas ma la goy karo, waa dardaaramka ugu horeeya. Gabdhaha iyo wiilashu hal albaab kama geli karaan. Kutubta maanta la qeybiyey ardayda waxaa loogu talagalay laba goobood ay saartaan wiilasha iyo gabdhaha. Kutubtii dugsiga hore u tiilay dugsigan laguma isticmaali karaayo. Qof walbo kitaabka maanta la siiyey ee cusub ee jadiidka ah u akhrisanaya. Hooyo Soomaaliyeed baa baxsatay, Ilaahay bay waxay kaga rabtaa barako, Ilaahay bay waxay rabtaa inay ugu magan gasho bugto iyo baahi. Waxay rabtaa adduunyada in nolol waafiya Ilaahay ku nooleeyo. Macallin, balankaa waa maqle. Ardayda kitaabka la siiyey akhrisanaya, kitaab kale dugsiga ma la soo geli karo. Marka insha Allahu tacaala furayaashina waa kugu wareejinaa. Hadda waxaan wareejinaynaa labadii furo oo aan ugu talagalnay dugsiga. Macallin Mustafa, waxaan ku wareejiyey labadii albaab oo dugsigan oo yeeshay iyo labadii fure. Macallin, miiga haysataa?
Waa kaa haystaa labadii fure oo dugsiga labadiisa albaab waa haystaa.